Wasalaamu calaa rasuulillah. Meeshaan waxaan ka salaamaa boqorka meediyaha Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax, aadan kuu salaamaynaa, aniga iyo ilmahaygaba aadan kuu soo dhowaynaynaa. Maashaa Allah, waxaa tahay qofkii labaad oo noo imaado. Maama, Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay. Dadkan ba adaan nagu soo xiray. Maashaa Allah, gogoshaan iyo maanta meeshaan la jooga.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu. Soomaali Maxmed, meel baad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysay channelka iyo Cabdi Bulshaawi Official soo booqanayso, waxaan si xushmad kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale haddaad tala ama fikir iyo haysana, comment ahaan igu soo qori. Sidoo kale Instagramkayga aad soo booqato. Runtii maanta in muuqaalka inoo hayo uu ka duwan yahay muuqaaladii hore oo arki jirteen, haddii ahaan lahayn heese reaction laga bixinayo ama arrimaha fanka laga hadlayo ama barnaamijyadii hore dhan uu ka duwan yahay. Waa barnaamij ka duwan. Waxaa jirta Muqdisho meel ku taalo oo la yidhaahdo Maama Ugaaso. Marka waa meel lagu xanaaneeyo ilmaha runtii aan lahayn wax waarida lahayn, ama agoonta, ama loo yaqaan darbajiifka ama iskuriska, waxaas o dhan dadka u yaqaanaan ayay xanaaneysaa Maama Ugaaso. Runtii aniga iyo tiimkayga waan booqanay. Inama dhahayaan maanta waxbaan gaarsiiyey dhalinyaradaas ama ilmahaas meesha ku xareysan, laakiin muuqaalka waan iisoo gudbin doonaa haddii ala idmo oo waa daawan doontaan. Aniga muuqaalkaas waa nin kala dhex bixi doonaa, laakiin just keli waxa weye inaan ogeysiiyo in Maama Ugaaso ku haysa meesha ilmo. Runtii markaan anigu fiiriyey oon qiimeeyey ilmaha meesha lagu hayo iyo waxyaabaha ay bartaan, ilmaha keliya meesha lagu xanaaneynayo, waxaa la baraa qaarkood fanaaniinta in say fan u noqon lahaayeen ama fanaan u noqon lahaa, qaarkood gabyaa waa la baraa, qaar waxaa la baraa harqaanka, yani xirfado kala duwan baa la baraa, qaar waxay leeyihiin taatikay leeyihiin, yani qof walba oo dhalinyaro ah xirfad baa la barayaa oo isagoo magaranaysa uu ku shaqaysan karo. Marka dhammaanna muuqaalka kaga bogan doontaan oo tiimku kasoo duubeen oo ay ku tageen meesha booqashadeeda. Marka qof walba oo Soomaaliyeed oo Muslim ah oo Ilaahay agtiisana khayr ka raba, adduunna wanaag ka raba, waxaan ka codsanayaa ilmaha yararka oo agoonta ah oo aan lahayn aaba lahayn oo hooyo lahayn in wax walba aa ku awoodaan aa ku kaalmaysaan, aa ku caawisaan. $1 ba Allah ka dhiga, nus dollar Allah ka dhiga, 1000 shilin Allah ka dhiga, yani wixii adiga awoodo inaa ilmaha yararka ku taageerto, waayo ubixii wadanka, ubixii biri wadanka usoo bixi lahaa weeye, wadankaas marka dadka wadankeena wax ku noqon lahaa weeye. Qof walba qof buu dhaamaa, qof kasta qofka u dhaamay oo walaalkiis inuu caawiyana aad iyo aad bay qurux badan tahay. Marka just waxa weye muuqaalka waa idin kala dhex baxaya, waa daawan doontaan idinka iyo Maama Ugaaso iyo ilmahaas waxyaabaha ay meesha ku hayaan iyo tiimkii tiim Bulshaawi booqashadii meesha ku tageen. Daawasho wacan.
Hididiyo hidi hidi idiyo hidi ah hidi idiyo hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay, handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, baxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay, duliga nolosheen ku jiro.
Dhiftaydu waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon ayaan qura deeq ma helin farxaddan waan kala didnaa waxaan gashadaa dirays maryaha duugeed qubtan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiib barbay dhaxamuhu dileen ayaa dawarsigay baray darxuma badan baan qabaa qubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu suray doora mar baan lahaa damiir togan baan lahaa inaan dadka caawiyo sidii koor noqdo waan jeclaa baxseen la deka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Daruuf adag baan ku koray daryeelooyana meelin dadaalaabana maray walyoyditii damqada dadkana kumali walaal wacan hoyda darbiga hoyda dacalkayga taal ayaa dawarsigay baday darxumo badan baan qabaa dabkaygu waxaa ku shidan dabku waayuu suray andhooro mar baan lahaa damiirta kor waan lahaa inaan dadka caawiyo digtoor noqdo waan jeclaa waxaan la dakaamayaa dantii waayahay helay.
Lee ii lahaa waawiima qalbigii sidii warqad loo qoraa waabta ku ahaana wixii waaxidkeenii aan wadaagnaa kaama weecan karee wa kala warhayne wadnahee ii walaal adaa wadataa wa kala warhayne wadnahee ii walaal adaa wadataa. Tahay laruura lehee adigaa ilehee anigaa ku lehee lixaadkeena islehee.
Martida qiimaha badan, aad baad ugu mahadsantihiin maadaama aad soo xaadirteen. Farxad gaar ayay inoo tahay maadaama aad noo soo xaadirteen islamarkaa aad noogu soo booqateen xarunta Maama Ugaas Foundation. Xaruntan waxay u baahan tahay garab iyo hiilo inay u muujiyaan guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Dabcan waad arkaysaan carruurta gadaasheeda joogto waa carruur aad u qurux badan. Quruxdan iyo dhaldhalaalkan aad arkaysaan wax kale ma ahan. Quruxdan iyo dhaldhalaalkan aad arkaysaan waxaa ka keentay dadaalka ay muujiyeen macallimiinta iyo sidoo kale maamulka xarunta Maama Ugaas Foundation. Dabcan waxaan hadda idin tusi doonaa waxyaabaha halkan lagu baray, waxyaabo ka mid ah carruurtan quruxda badan aad arkaysaan oo lagu labisay dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa waaye way dhaanteyn doonaan. Macalinkeena Maadey Sheekh Axmedna wuxuu noo tumi doonaa durbaan, islamarkaana ay ku dheeli doonaan.
Salaamu calaa rasuulillah. Meeshaan waxaan ka salaamaa boqorka meediyaha Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax, aadan kuu salaamaynaa, aniga iyo ilmahaygaba aadan kuu soo dhawaynaynaa. Maashaa Allah, waxaa tahay qofkii labaad oo noo imaado. Sharmaarka Heel Walaal asigana aadan u salaamaa. Maama, Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay, dadkaan ba adaan nagu soo xiray. Maashaa Allah, gogoshaan iyo maanta meeshaan la joogaba adaa maxay ahaytood madaxaaga aan ku iskugu wada imaanay. Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo bulshada ilma dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa salaama. Ilmahan dhallinyaro waaye maamo, ilmahan ilmo waaye, walaalihiin waaye. Qof kasta oo maxay ahaytood waxa loo baahan yahay hanti lee ma ahan. Cabdifataax maanta waxba ma noo keenin, mana noo imaanin, waana nala joogaa, maasha Allah. Jismiyan waa naga maqan yahay, laakiin qalbiyan uu noola joogaa. Waa isoo xilqaama asiga iyo tiimkiis, waa isoo xilqaameen. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaro waa la idiin baahan yahay, siiba dhallinyarada Muqdisho. Ilmahan ilmo dhallinyaraha, ilmo yaryar waaye, walaalihiin waaye. Maama Ugaaso waa keentay, laakiin in maxaytood ay haayaan oy la joogaan oo u sheekeeyaan oo waxbaraan wax dadka laga rabo dhallinyarada reer Muqdisho ay idinka waaye. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Sharmaarka Hiil Walaal, maama, aadan kuu salaama, jazaaka Allahu khayr.
Maanta hortada wax badan waa jeclaa inaan tan oo kale arko. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allay ii rumeeyey intaan iyo inka badanba. Waxaan socdaba Cabdifataax soo qabo, Sharmaaka soo qabo, tiimkii dhallinyaradoodii igu soo dara dheh, marba hala kala mashquulo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, finally maanta way noo timaaday. Sidaan rabayna sidaan waaye in walaalkay garabkan iiga soo muuqdo Bulshaawi, dhanka kalena Hiil Walaal, Maamugaaso iyo Manaal, maasha Allah. Halkan haba yaraatee waxyaroo hadiyad ah aan u keenay caruurta.
Maasha Allah, Manaal hadiyo, Manaal hadiyo yaraan ma lahan, yaraan male wallaahi. Maasha Allah, aadaan ugu farxaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Meeshaa kasoo keenteen oo kasoo saarteen, Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Walaalahayna waa dhinteen sidoo kale, marka igu duceey.
Intan waxaa ku jira finaanadaha ku jiraan.
Maasha Allah.
Funaanado ani aan sameeyey hadda kor oo tiimkayga ugu talagalay, triple T aan sameeyey.
Maasha Allah. Okay, next week Friday tiimkaaga iyo tiimkayga ciyaaraya, waa ciyaareynaa, diyaar waa.
Challenge gareynaynaa.
Insha Allah.
Tiim ay siine.
Diyaar waa.
Daawadayaal, yani maanta Cabdifataaxa ka socdaa, anaa wakiilka ah. Horta maanta wax ma wadno insha Allah, laakiin balse waxaan rabnaa, waxaa u maanay.
Cabdifataax Bulshaa laftirkiisa waa la rabaa inuu tartamo.
May wa diyaar waaye.
No Imaatinka imaateen maama, imaatinka imaateen wallaahi wax weyn waaye. Khayr Allah idinka siiyo.
Horta waxaa ka horeysa horta qofka inuu kuu imaado.
Inaa ina baratiin Inaadna baratiin, santarka soo baratiin, soo dhowaada.
See tahay inuu ku dhaho.
Ku timaadeen.
Maasha Allah.
Hadba qofka meelaan ka raadinaya, qofaan aqaanay kuma jirin wiilashaan.
Si fiican.
Waa raadinaya maanta dhan daraadooda, hadba meel anoon wadanka xataa kala aqoon. Maxaa yeelay waxaa ogahay inay wanaag ay rabaan.
Si fiican.
Maantana waa kana.
May maanta diyaar waaye. Caawa aniga hadalka ii taalaa wixii aan sheegi lahaa. Insha Allah waa soo laabanaynaa.
Iskugu dhaceynaa.